Naga soo jebiyo, in Ilaahay abaarta naga soo jebiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Gacan bini aadmi, mid hay-adeed iyo mid dowladeed iyo mid guddi abaaraad midna waxba ka tari mayso. Waa haddii beedaya waa awood bini aadmihun. Ilaahay unbaa teen naga jebin karaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Waxaan leeyahay wixii ina gaadhaba waa dembigeenna. Weligay waxaan jiray dhowr iyo 70 sannadood, 150 jirna waan la sheekaystay. Weli abaar neefka xoolaha ah iyo qofka labadaba raashin iyo biyo guriga loogu geeyo ay doonayaan weligay maa. Qofkii iyo neefkii xoolaha kulli waxay doonayaan biyihii iyo waxay cunayeen bay guriga loogu wada keeno. Shalayta waxaanu meel biyaa lagu baxnay, waxaanu u tagnay duhurkii 10-kii, 11-kii meelaha, arigii oo xaraysan. Maxaa u xaraysay maanu nidhi? Waxa waxaan u sii dayno oo dibadda ka goynaya ma jirta. Habeenkii baanu galo u daadinaabay. Dee haddaba xerada unu hadheeya baa xerada unu cadceed baa sii laynaysee, xerada unu hadheeya baa. Waxaa weeye berigii hore waxaa jiri jirtay abaar bari ku dhacday oo galbeed loo guuray, mid waqooyi ku dhacday oo hawd loo yaacay, mid galbeed ku dhacday oo bari loo yaacay. Afarteeda geytuho ilaa Kenya ilaa Etoobiya intaa Soomaaliya lagaga hadlo meel loo ciirsado oo reer loo raro oo xoolo ka goynaya ma jirto. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga soo jebiyo. Waxaan leeyahay kelmaddaa ah dadka wax soo siiyun baynu leenahay xoolaha, war xoolaha, war xoolaha ha loo dalbo cawskan faraha badan ee Australia ka baxaya ee Ingiriis ka baxaya ee si alla si la yidhaha ay garan leeyihiin. Ingiriiskaa tegayo waddadii buu soo galay cawsku, waddadii wasaa lagu gooyaa, maas baa lagu jara oo xaggaa loo saydhaa. War waxaa noo soo guro, noo soo rara ha la yidhaaho. Lacagta waxa nooga wanaagsan waxa xoolo cunayaan baa ka sii dadkii bariis baa loo helaya, laakiin meel alla meel caws looga yimi lama hayo. Gaadhigii wale caana keenay iyo kii xoola keenay dusha wuxuu sii saara in yaroo cawsa, in yaroo cawsa ama garowgan casee haruurka ah ama arabixi loo kariyo xoolaha. War taasa ayna haysataa. Waxaan leeyahay Allah inaga soo jebiyo sixir bararka. Waynu ka caraysiinay un, waynu isku carinay un, isagoo inaga iska hurdo uu sariirluhu $10 iyo macnaheeda 10,000 iyo 15,000 gacanta damba saaro ayuun baynu taaban hayaay macaash weyne. Habeenkii unbaa la odhanayaa intaa qaado. Dadkiina waxay odhanaya xukunkii dowladda raacina keen 750 maasha keen. Waa ninkii doolar sitay 750 ama 80 baa la siinaya. Habeenkiina maxaa la odhanaya? Halkanaa la geeyaa. O waa wax alla waxa uu qofka gacanta ku hayo doolarka uu doonaa u siisanaya. Ninkii qaadka, ninkii lacagta qaadka ka soo saaray yeelnaa oo caawa laga doonayaa degdeg lacag Etoobiya loo qaado. Mid baa ka baxday meesha. Ninkii berigii uu Cabdiraxmaan Ducaale guddoomiyaha baanka ka ahaan jiray wuxuu ku ilaalin jiray markay caynkaa noqoto $10,000 ama $20,000 kusii dayn jiray suuqa. Argoyn mayna doolar naga timi baa loolan jiray. Doolar baa sitaa, doolar ma doonaysaa, doolar baa maasuu doolarku noqon jiray, dhulku geli jiray. Imika dowladdii $1,000 dibadda u saari mayso, bal ee waxaa la leeyahay oo maxaa wixii doolarka qaaday baa male oo dowladdii baa naga urursatay. Dowladdi baa wasiirada maanta soo doolar la weydiinaya maanta oo hay soo qabqabtee. Waxa weeye dowladdu xaggana yay ka odhanaysa xilbarkaa la dejinaya, xaggana yay doolarka ha jabiso oo gacan ku yeelato si doolarku u jabo. Waayo waa keliya inta doolar magaalada ku dhex wareegaysa waa garanaysa, inta qoladeed doonaysana waa garanaysa. Kii xoola dabadda ka soo iibsanay doolar buu doonay, ee Abudabi laga qabanay, ee raashin soo iibsanayay, ee dhar soo iibsanayay, doolar buu doonayay. Waxa loo wixii qaad maanta lacag Soomaali kasoo Soomaaliya ka soo baxayna kulligeed doolar baa fiitii ugu rabaa. Waa adeeg wax alla waxa doolar doonaa markay suuqa soo galaan. Maxaa doolar yaalla marka? Yaa doolarka inoo keenay? Ma meel ku daabacay leedahay? Waxa weeye sida doolar loo beeri lahaa ee doolar loo dooni lahaa ee dadka doolar loo soo geli lahaa ee u jabad maxaa la yidhaha idhaa ma qabtaa? Qaali waayo. Ma rabtaa? Raqiis waayo. Wax In qaadaduhu ku sarfan yahay. War waxaan leeyahay doolarku wuxuu ku jabay iyada oo doolar la geeyey suuqa oo lacagtan inoo taala baa ee doolarka ah $20,000 lagu sii daaya suuqa. Ma khasaara? Ma khasaara? Ma khasaara ay noqonaysaa? Dowladdu ku khasaari mayso, shilinkeedii Soomaaliga amba soo saaraysaa oy baanka dhiganaysaa, doolarkiina dadku uu ka jabay. Waxaan leeyahay ha lagu daro cilmi, ha lagu daro sixir bararka ha la dilo, ha lagu daro ficil, shaqo ha lagu daro. Waxaan leeyahay sixir bararka iyo abaaraha labadaba dembigeennii baa sameeyey, dembigii bini aadmigaa sameeyey, macaa xukun xumada wax kasta. Waxaa la yidhi qoodho ilaa uu isbedelo Ilaahay ma bedelo. Shacbiyow, horta idinkuna isku noqdo oo toobad keena oo jiiraanka colka ahow gacanta isa saara oo dadka isleynaya maalinta jiiraanka ba isleynayeen nafta oo nin walba caloosha waxa ku haysto saamaxnaakum yaa mu'miniin dhaha oo isa saamaxa. Waxaa yeelaysaa sixir bararka iyo wax walba waxay ku keenaya camalkeenna aynu keenaya. Xisbiyadana waxaa odhan lahaa waa joojiya xafladaha faraha badan ee laga mashxaranayo iyo caydan faraha badan ee iscaayaysaan, ka daaya shacbiga. Abaar baa haysateen, naxariista ka daaya. Aa 500 ee qof kuleed ku maxsuumaysaan ee leediin ninkoo qof caaya loo mashxarado loo sacabiya. Waa xisbiyadow, dadka u tura, shacbiga u tura. Wax maanta dad aynu u mashxarano oo sacab isku garaaca, hebel la caayo iyo xisbi la caayo ma joogno. Waxaynu u baahannahay inaynu kulligeen toobad keenno oo aynu nidhaahno tubnaa ila Allah daahiran wa baatinan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi waxaa ahaa daawadayaal Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka qayb galayay doodda siyaasadda dhaqaalaha ee dalka.
Maxaa ku dambeeyey?